Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid a jenaraal hore iyo maleeshiyaad hubaysan oo diidanin Cali Guudlaawe uu ka dega magaalada Beledweyne, madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay musharaxiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug, Rooble oo Baydhabo kula kulmay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, khasaare ka dhashay roobab dabaylo wato oo ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland, iyo Abiy Axmed oo kooxda TPLF u qabtay 72 saacadood inay dowladda isku soo dhiibaan. Qodobadaasi iyo hadba qodobadii inagu soo kordho oo faahfaahsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 23-ka Nofembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay jenaraal hore iyo maleeshiyaad hubaysan oo diidan in Cali Guudlaawe uu kasoo dego magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar Xuud oo ka mid ah musharaxiintii ka hartay tartanka madaxweynihii Hirshabelle ee doorashadii sanadkan ayaa diiday inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ka dega magaalada Beledweyne maanta oo Isniina. Saraakiil ka tirsan booliska Hirshabelle ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in sargaalkani oo wata maleeshiyaad hubaysan uu fariisin ka samaystay deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 20 kilomitir xagga waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in uu dagaal ku soo qaadi doono bartamaha magaalada haddii uu soo gaaro madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Sargaalkan oo haysta maleeshiyaad aan yarayn iyo hub ayaa ka tirsanaa musharaxiin badan oo ka haray doorashadii Hirshabelle markii ay sheegeen in uu hareeyey musuq maasuq badan iyo boob lagu sameeyey kuraasta baarlamaanka. Maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada Jabuuti ayaa ku guuldaraystay inay xaliyaan tabashada Jenaraal Xuud, waxaana dib loo dhigay safarkii Cali Guudlaawe madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa iyo Arbacada soo aadan ee toddobaadkan. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo ah sargaalka diidan inuu madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen kasoo dega magaalada Beledweyne ayaa u waramay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Magaalada Beledweyne ayaa haatan waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay musharaxiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mida musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay musharaxiinta kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid ku saabsan maaraynta marxaladaha kala guurka ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka sannada 2020 iyo bilowga 2021, inkastoo aysan faahfaahin kale ka bixin madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble oo Baydhabo kula kulmay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magaalada Baydhabo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa odayaasha dhaqanka uga waramay ujeedka socdaalkiisa Koonfur Galbeed, isaga oo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan kaalintooda ku aadan nabadgelyada, la dagaalanka Al-Shabaab iyo isku haynta iyo heshiisiinta bulshada. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay inay muhiim tahay in odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshada ay ka qayb qaataan la dagaalanka xagjirka iyo caqli celinta dhallinyarada la marin habaabiyey ee ku jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhankooda, duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu warbixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xaaladda guud ee deegaanada iyo duruufaha u baahan in dowladdu ay wax ka qabato haatan. Khasaaro ka dhashay roobab dabaylo wato oo ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo Yemeniyiin ah ayaa ku geeriyooday halka afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib roobab dabaylo wato oo ku dhuftay deegaanka Xuufaan ee gobolka Bari. Qaar ka mid ah indheergaradka ku sugan deegaanadaasi ayaa soo sheegaya in guryo badani ay dumeen, iyadoo inta badanna guryaha magaalada saqafyadii uu kala tegay dabaysha. Magaalada Huurdiya oo aanan ka fogeyn Xuufaan badda ayaa ku soo kacday, dadkiina waxa ay u barakaceen bannaanka magaalada. Doonyo kalluumaysi ayaa sidoo kale soo ceyriyey, qaar kalena badda ayaa la tagtay. Roobab xooggan ayaa maanta oo idil ilaa iyo xalay ka da'aya qaar ka mid a gobolada Bari iyo Sanaag.
Geesta kale, Abiy Axmed oo kooxda TPLF u qabtay 72 saacadood inay dowladda isu soo dhiibaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xoogaga TPLF-ka u qabtay 72 saacadood inay dowladda isku soo dhiibaan, xilli ay ciidamada dowladda Itoobiya ay kusii jeedaan caasimadda Maqale. Abiy Axmed waxa uu hoggaanka Tigreed ah u sheegay in la marayo meel aanan laga noqon karin. Xoogaga Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF oo gacanta ku haya dhul buuraley ah ayaa wacad ku maray in ay dagaalka sii wadayaan oo aysan isdhiibayn. Dagaalkan dhowrka toddobaad dhex maraya ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa daacadda u ah TPLF-ka Tigreeda ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen boqolaal qofood, halka kumanaan kalena ay ka barakaceen. Mar sii horreysayna ciidamada dowladda dhexe waxa ay ka digeen magaalada Maqaleh oo ay ku nool yihiin 500,000 oo qof in taangiye lagu haraareeyey ayna dhici karto madaafiic in lagu garaaco. Hogaamiyaha TPLF-ka Debretsion Gebremichael oo u waramay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa uu sheegay in ciidamada daacadda u ah TPLF-ka in ay diyaariyeen qorshe rogaal celis ah oo ay kaga adkaanayaan ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya. Hirar iyo mawjado dagaal ayay nagu soo qaadeen, balse waxtar ma leh, ayuu yidhi mar uu u waramayey wakaaladda wararka ee Reuters. Xoogaga TPLF-ka oo loo qabtay haatan 72 saacadood inay dowladdu isku soo dhiibaan, balse gaashaanka ayay u daruureen. Gunaanadkii, Donald Trump oo lagu qancinayo inuu aqbalo natiijada doorashadii loogaga adkaaday ee uu hantay Joe Biden. Shakhsiyaad caan ah oo xulufo la ahaa madaxweynaha xilkiisa iyo wakhtigiisa uu sii dhammaanayo Donald J Trump ayaa hadda ku doodaya in la gaaray wakhtigii uu Trump aqbali lahaa in doorashada loogaga adkaaday. Guddoomiyihii hore ee gobolka New Jersey ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu ka tanaasulo dadaalada uu ku doonayo inuu dib ugu soo laabto, kadib markii uu ka soo horjeestay doorashadii uu ku soo baxay Joe Biden. Donald J Trump ayaa weli diidan inuu aqbalo in loogaga adkaaday doorashada, waxa uuna ku doodayaa in lagu shubtay. Shakhsiyaad badan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa taageeraya dooda madaxweyne Trump, balse haatan waxa ay u muuqataa in dadkaasi ay si qarsoodi ah u siibanayaan. Codadka gobolada qaar oo dib loo tiriyay ayaa muujinaya in loogaga adkaaday Donald J Trump, madaxweynaha haatan wakhtigiisa uu sii dhammaanayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacin ah, noola kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.